Kulankan oo soconayay muddo hal maalina waxaa agaasinkiisa soo qabanqaabiyey xafiiska maamulka gobolka Awdal, kaasi oo ujeedadiisu daarnayd horumarinta arrimaha bulshada sida nadaafadda, qorshaha dhismaha mustaqbalka ee magaalada Boorama iyo arrinta madaarka magaalada Boorama. Waxaana kulankani dood dheer ka yeeshay madax dhaqameed, cuqaal iyo guud ahaan aqoon-yahano ka soo qayb galay dood dheer iyo talooyin la xidhiidha horumarinta arrimahaasi. Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa markii uu soo dhammaaday kulankani isagu ka warbixiyey.
Maanta waxaanu kulan isugu nimi groups annagoo ah arrimaha horumarinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaa laga wada hadlaya saddex qodob oo kala ah master plan-ka magaalada, nadaafadda magaalada iyo airport-ka magaalada. Dad badan oo madax dhaqameed, ganacsato, deegaanka iyo xukuumaddaba leh ayaanu iyo shariikadaha qashinkaba waanu isugu nimi. Dood baa ka dhacday. Jaamacadda waxay noo soo diyaar garaysay dooddaas sidii looga wada hadli lahaa. Runtii iyadaa hoggaaminaysa jaamacaddu. Markii ay soo bandhigeen jaamacaddu dhibaatada nooc walba dhibaatadii taagnayd, group baanu isu sii qaybinay. Group walibana wuxuu gaar uga wada hadlay hawshii loo qaybiyey. Si fiican baana la isula soo gartay. Waxaa laga bilaabay dee nadaafadoo kale. Maxaa marka hore dhaliya nadaafad xumada? Maxaa sidee loo maaraynaya? Meelo wanaagsan baa la isla soo gaadhay. Airport-keeni maxaa hortaagan? Sideenuu furan karaynaa? Magaaladeennii balaankii baa ka xumaaday, sideenuu hagaajinaynaa? Dood wanaagsan bay ahayd oo markii hore dood nooceedaasoo kalena la qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul wanaagsan baa laga gaadhay. Conclusionkii baanu ku jiraa. Marka ay jaamacaddu soo saarto aaraadkii laga wada hadlayna, annaga xukuumad ahaan waxaa noo taalla fulinteeda. Waxaa la isla gartay ee dadweyne iyo culimo iyo odayaal iyo madaxdhaqameed iyo dowlad iyo shariikadaba la isla gartayna wuu fulayaa. Waxaan rajaynayaa qoodiinayn saxaafaddu waxa ugu badan in lagu celceliye wuxuu ahaa waa wacyigelin la'aan. Wacyigelintana cidda u qaabilsan waddanka de waa idinka. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa waar inaad dadkeenna u sheegtaan dhibaatadayna haysataa waxay tahay oo ugu celcelisaan oo weliba ugu dartaan waar xalkeeduna waa saasa ku dhaqaaqa.